بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Walaalayaal, kusoo dhawaada maalintii saddexaad iyo muxaadaradii labaad ee mu'tamarkeenii. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa lasii marayaa. Muxaadarada waxaa inoo soo jeedin doono fadiilatu sheikh Doctor Cali Maxamed Saalexa, wada taqaanaan, xafidahu Allahu waracaah. Muxaadarada run ahaantii ciwaankeeda waxay ku saabsan tahay sidee looga badbaadaa burburka guryaha. Maadaama ayaamahani dhibaatooyinka burburka guryaha ay iska bateen, ayuu sheikha inoo qeexi doonaa hababka ama qaababka wan wanaagsan ee diinta inoo sheegta uga badbaadi karno. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga idinkaba sheekha inuu dembigeena dhaafaa, uu nooga mid dhigaa kuwuu jannada bilaa xisaab ku geliyaa, idinkan Ilaahay idinka dhigaa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Haatan waxaan idiin daynaya idinkii sheekha. Su-aalo waad qori kartaan walaalayaal, walaalaha qaacada ka shaqeeya ayaa warqadaha idiin dhiibayo. Nadwadii ayaa waxay inoo geli doontaa muxaadaradan kadib bacda alcishaa. Culimmada su-aalaha inoo ku jawaabi doonaan iyo nadwo. Baaraka Allahu fiikum, falyatafadal mashkuura sheikhana faadil.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد، يقول الله جل وعلا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Mowduucan waa mawaadiicda meel kasta oo la jooga, gaar ahaan dhulalka aanu degannahay, aada iyo aada loogu wardiyo. Ismalihi waxaa dhacday ama dhacay mu'tamar ama dowro hadda ka hor la caqday oo aan mawaadiicdan lagaga hadlin, ama nadwahaan ha lagaga hadlo ama muxaadaro ahaan ha loo gudbiyo, ama su-aalaha inta ugu badanba iyadoo ha noqoto waxaa markaa dominate gareeya. Oo hadda haddii su-aalaha la furana, waxaan filayaa 70% 80% waa laysfuray iyo waa lassoo noqsaday iyo waa laysku dhegan yahay, un kama baxsana. Waxayna ka mid tahay mashaakilka aan ugu nimid halka kan, oo kulamaa usradii ay xagga iyo maadiyaadka ay usii itijaahsato, kulamaa buuqa uu sii bato. Marka laga hadlayo family institutionka, keliya innaga keliya muhiim inooma aha, waa baahi Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamacaadka dhan uu dhex dhigay. Mujtamac ama bulsho aanan mudnaanta gaarkaa siinayn family iyo qoys inuu noqdo mid isagu jiro ee jooga, ma mooday ardada Ilaahay in markaa ay ku nool yihiin, oo dadkao dhanba waxay mudnaanta siiyaan qoyska iyo sidii markaa u jiri lahaa, sidii loo unki lahaa, si u noqon lahaa mid isagu markaa jira ilaa laga gaaro waqtigii Ilaahay subxaana wa tacala lala kulmi lahaa. Walidaalika mar ay sameeyeen statistics dad waddamadan westernka degan baa waxaa la weydiiyey su-aalo ay isugu jiraan. Marka waxaa soo gudbinaya journaal lagu magacaabo Fertibil ee Faransiiska ka soo baxa. Dadka waxaa la weydiiyey: maxaa kuu muhiimsan? Ma familigaad priority siinaysaa? Ma qoyska ayaa mudnaanta leh? Ma siyaasadda mudnaanta leh? Ma shaqadaada iyo halka aad raatibka iyo mushaarka kasoo dhacsanaysid baa mudnaanta leh? Ma waxaad siinaysaa saaxiib iyo dadkii aad meel madwari lahaydeen ama meel markaa aada wada socon lahaydeen? Ma priority waxaad siinaysaa safarada la galo, vocationada la galo? Ma diinkaa muhiimku ah? Taa baa la weydiiyey. Dadka la weydiinaya dad muslimiina maaha. Natiijada ka soo baxday cayinaadka la qaaday iyo tirakoobka amaba ixsaa'iyaadka la sameeyey waxaa ka soo baxay sida soo socota: 87% dadka ay jariidadu ay wareysatay ama su-aalaha la weydiiyey, 87% waxa ay yidhaahdeen: innaga waxaa mudnaanta aanu siinaynaa qoyska, oo qoys hadduu badbaado bulshada inteeda kalena way badbaadaysaa. Halka 8% ay siiyeen mudnaanta siyaasadda ay siiyeen, 54%na waxaa la siiyey saaxiibtinimada, boqolkiiba 37na waxay ka fakereen waxyaabaha fasaxa iyo vacationada oo la baxo oo meelaha qofka markaa tarfiihii iyo wixii markaa luxury timeka uu qaadan lahaa. Diinku isagu wuxuu galay darajada ugu hooseysa ayuu galay, oo waxay yidhaahdeen inagu keliya, ma aragtay, waxay dhaheen dabcan 17%, 17% unbaa yidhi diinka priority baan siinaynaa, ama churcheska ha ku xidhnaadeen ama synagogue ha ku xidhnaadeen ama templeska ha ku xidhnaadeen, 18%. Dabcan halkaa waxaa muuqata, waxaa jirta statistics intan ka ballaaran oo 1999 la sameeyey, 1999kii. Taa waxaad moodaa diinkii inuu hoos usii dhacaya ihtimaamka ay siinayaan. Maantana dadka aan la degannahay ama iskuulaha lala dhigto ama colleges amaba ha noqdeen dad lala shaqeeyo, su-aalaha ugu weyn marka diin laga hadlaya qaarkood waxaaba laga yaaba inuu jiilka hadda 20 jirada ah iyo wixii markaa kasii yarba inay yidhahdaan anuu diinaan haystaba ma laha. Marka priority ma laha diinka noloshooda, wax masaaxaa kuma laha. Waxaan marka halkaa ula golleeya rabaa inaan tilmaamo daraasaadkaas oo dhan dadku waxay muujinayaan waa dad gaalo ah noocan maa in la noolaado guur la-aan ay u sahlan tahay. Haddana 87 dadka waxay leeyihiin waxaa inaga muhiim inoo ah, mudnaantana aan siinaynaa, waxaa la leeyahay guurka amaba qoysasku inay jiraan. 86 baan ula jeeda, 86%. Anoo halkaa markaa ka shidaal qaadanaya taa, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay fi lqur'aan alkariim, aayaddaanu ku bilaabanay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Hadda gurigan masjidka inoo ah, guryahaanu degannahay, meel kasta ee hoy inoo ah, engineeringly marka la dhisay afar tiir buu guriga, afar dhakow ee ugu muhiimsanoo main four pillars ayaa haya. Hadda buildingan waa aragteen, kan xagga zaawiyaddaa ku yaal iyo kaa xagga inaga jira iyo labadaa dhakow ee labada corner ku taagan waxa buildingka haya oo saaqafkiisa iyo saanqaafkiisa haya. Haddii mid ka mida la qaado, saad dareemi kartaan gurigii dhan buu marka u dheeliyaya. Haddii labadaa la qaadana, collapse baa dhacay, xaggaas inuu dhacay u baantay. Ilaahi subxaana wa tacala fi lqur'aan alkariim markuu hadlayay wuxuu inoo sheegay pillarska guriga isku taagi karo ama qoysku isku taagi karo. Wuxuu ka bilaabay jala wacala, wuxuu yidhi: litaskunuu ilayha, sakiina, tranquility, inaad xasilooni aada heshaan. Wa jacala baynakum mawadda, kalgacaylna Ilaahay waa uu dhex dhigay. Haddana wuxuu yidhi waraxma. Waxaanu haynaa qur-aanku wuxuu noo sheegay saddex tiir buu inoo sheegay, tiirar saddex ah buu qur-aanku sheegay. Tiirka koowaad guurka, waa meesha keliya ee laga helo tranquility ama xasilooni laga helo. Labo, waa halka qofka uu ka helo jacaylka qofka uu dugsan lahaa ee uu raadinayo. Saddex, waa halka laga helo raxmadda iyo naxariista. Waxaa isweydiin lahaa marka, tiir afraad qur-aanka nooma sheegin. Waxaan ognahay any building ee la dhisayo, dhismo walbaba inuu afar tiir u baahan yahay. Qur-aanka ma sheegin. Waxay leeyihiin sababta loo sheegayo waxay tahay maxaa yeelay halkan qur-aanku wuxuu tilmaamay mawadda, kalgacayl. Meeluu jacayl uu jirana dadku xuquuqda kama wada hadlaan. Saa darteed baa qur-aanka kuma qorna, detail uma qorna, ninka waa inuu waxaa sameeyo, gabadhan waxay samayso, wiilka waxaa laga rabaa, gabadha waxaa laga rabaa inuu ninka odayga sidaas sameeyo, aabbaha waxaa laga rabaa, hooyada waxaa laga rabaa. Tiradan waxyaabahan wadaadadu muxaadaraadka iyo aan markaa isaga sheeg sheegno, caawan aan sheeg sheegi doonno, qur-aanka detailskaas ma gelin. Laakiin qur-aanka wuxuu ina yidhi iyadoo duuduuban: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Dumarka waxay leeyihiin xuquuq la mida xuquuqda iyaga lagu leeyahay. Daazed qur-aanka markuu soo koobay detailskan, masaariifta inta la bixin lahaa iyo qofka shaqada qaban lahaa iyo qofka jikada ku qoran iyo qofka cuntada karinaya iyo all details, waxyaabahaas faahfaahsan qur-aanka ma sheegin. Maxaa yeelay waxay dhahaan badanaa dadku waa aragteen, dadku markay isjecel yihiin waxba markaa isma weydiiyaan, xataa waa la kala xishoodaa, contractiya lama kala qorto, ma aragtay, gacal isma ciriiriyaa la yidhaahdaa, mahmaayahenu aad bay u badan yihiin, lagama wada hadla. Maxaa yeelay waxaa ka weynin badan jacaylka meesha dhex yaal. Waxay marka culimmadu leeyihiin وين ما بيصير هناك حب, meeshii jacayl laga helo xuquuq markaa ma muuqanayso. Labada ruux haddaad aragtaan guri buuq uu ka jiro, haddaad aragtaan oo gabadhu ay leedahay aabbahay wax uma diro, odaygu uu leeyahay, ma aragtay, xaquuqda kama helo, oo la isku tirsanayo oo gartooda la geli lahay, haddaad aragtaan halkaa jacaylkii amaanis gala wey. Laakiin inta la isjecel yahay, bal labada sana ugu horreysa hadda la isguursaday, bal adigu buuqa ka yimaado, waa kaas. Labada sana ugu horreysa Xaggay fadhiyaan, jidkaas waa kaasoo horbaxayaan, jinkii Sulaymaan oo kale, iyagaa wada socda, iyagaa wada fadhiisanaya, meel kasta way taagan yihiin. Maxaa yeelay weli waxaad moodaa dahaar baa saaran, jacaylkii baa jira. Laakiin labadaas sana markay dhammaatay kadib bay shuqulladu kala bilowdaan, oo aabbahay biilkii uu ka joojiyey iyo ayeeyadii ma soo xambaarin iyo howlahaas markaasay bilowdaan. Laakiin inta ka horreysa hawshaas lama galo. Anyway, Qur-aanka marka wuxuu inoo tilmaamay afartaa tiir buu, saddex buu tilmaamay, mid ka midana markaa ma sheegin. Waxaan u baxaynaa marka afarta tiir ee hadda aanu tilmaannay. Qur-aanka waay saddexdaa keliya ugu gaabsaday waan tilmaannay. Saddexdaa marka goormaa la helaa? Saddexdu waxay yihiin: kow, qofka labada ruux intaanay isguursan ka hor, dabcan shahwa isku keentay. Markay da' yar yihiin, qofba qofka kale wuxuu xiisaanayaa marun nolol ma wada wadaagi karaa. Qofkii marka wuu gubanaya, shahwaa gubaysa gabadhii, shahwaa gubaysa wiilkii, shahwaa gubaysa. Halkaa marka waxay u baahan yahin labada ruux horta inay xasilaan. Qur-aanka marka wuxuu ku bilaabay litaskunu, horta xasila, horta jilbaha dhulka dhigta. Shahwadii markay degta kadib, marxaladaas waa labada sana ugu horeysa oo xiisuhu uu jiro oo dadku hadalkooda aada macaan yahay. Markuu intuu baarbeeri tago madaxa soo jarto, guriga markuu yimaado madaxiisa ay la socoto inuu soo jarto inuusan soo jaran, iyada diraca ay gashatay maradeeda wuu la socdaa. Laakiin markii 2 sana la dhaafo, war madaxaaga mooji, xag iga leexi inay dhahdo, uu yidhaha war maradaada uma jeeda, iga leex, waxay imaanaysaa after 2 years, 2 sano markay dhamaato kadib. Marxalada markay gudubta kadib baa waxaa imaanaysa mawadda. Mawaddada waa maxay? Jacaylka Islaamku ma qaba qabla azawaaj, before marriage, intaan la isguursanin ka hor waxaan dadka isku aqrinayaan waa shaydaannimo. Jacaylka rasmiga wuxuu bilowdaa labada ruux markay isguursadaan. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay sanooyinka ugu horeeyana xiisihii shahwada labada ruux isku haya oo isdugsanayaan. Sanooyinka ka dambe ee dhexana waxaa isku haya jacaylkii, ila ruux waa la isbartay, ixtiraam baa dhex maray, awlaad baa meeshii timid, jacayl baa meeshii yimid. Marxalada kale ugu dambaysa markay dadku da' noqdaan oo sidii hore aanay ahayn, oo odagu noocan ma uu ka dhammaan la-yahay xaaje iyo dad inuu markaa soo kala maslaxeeyo, oo gabadhu ay ka dhammaan la-dahay iyadoona markaa waxaan aadaya xaggaan aadaya safar oo 6 bil bay maqan tahay, 6 bil buu maqan yahay. Yani waa marka waa marxalada kale. Marxaladaas Qur-aanka wuxuu tilmaamay waxaa la leeyahay raxma, yani bimacnaa way arkaysaa haweeneyda ninkan khalaas inuu finish yahay, isaguna wuu arkaya inay iyadoo finish tahay. Laakiin maxaa la rabaa? Halka raxmad baa jirta. Qofkii aada nolosha soo wada wadaagteen, 70-ka sane aad soo wada joogteen, 50-ka sane aad soo wada nooleedeen, raxmaddii hore, CV-gii horaa marka lagu wada socdaa. Qur-aanka marka saddexdaa marxaladood buu ku saleeyey Allah subxaana wa tacaala jala wacala, halaath maraaxil buu halkaa ku saleeyey. Haddaba marka waxaan u baahannahay insha Allah subxaana wa tacaala, sideen marka u badbaadin karnaa qoysaskeennan islaamiga ah ee loogu talagalay inay taran islaamiya yeeshaan? Sidee burburka looga badbaadin karaa? Hor iyo horaanba Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ina baray inta aanu guurka dhicin qofka siduu wax u xulan lahaa, si aad wax u miran lahayd, aada u dooran lahayd baa horta lina baray. Saa darteed xadiid aad idinku xifdisan tihiin buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: afar walxaato ama afar hadaf ama afar ujeeddaa loo guursadaa. Marka qofka uu guursanayo, haweeney uu guursanayo, ujeeddooyin ka dambeeya guurkaasu afar walxaato ama afar shay ma dhaafaan. Kow, wuxuu yihi Nabiga sal alla alay waslam, ama xoolo gabadhu ay leedahay ama hanti ay leedahay baa waxaa laga yaabaa inuu ninkii hunguri uu ka galo. Labo, wuxuu tilmaamay Nebiga, waa lixasabiha, reerka ay ka soo jeedo oo magac leh baa laga yaaba inuu halkaa u galo. Ta saddexaad wuxuu tilmaamay Nabiga sal alla alayh wasalam, ama quruxdeeda iyo muuqaalkeeda iyo marka waxa iyada ka muuqata ayaa laga yaabaa in marka uu u galo. Tan afaraadna wuxuu yidhi waa lidiiniha, iyo diinkeeda ee midda diinka leh taayay ku dhaafin buu Nabiga sal alla alay slam uu leeyay. Haddaba xadiidkan macnihiisu maaha afartaa shay ka raadi gabadha, macniheedu maaha, laakiin waxaa laga hadlay dadka mentalitieskooda, fekerka dadka. Mid bay kaga dhegan tahay un keliya maxay? Mid xoolo leh oo adiga iyo reerkaaga iyo waxaad dhali doonta idin biisha oo reerkooda xoolo leeyihiin. Midba waxay kaga dhegan tahay reer magac leh amaba sidaa ah inuu helo. Midba waxay kaga dhegan tahay muuqaalkeeda. Midna waxay kaga dhegan tahay diinka. Marka Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi halka kan marka waxaa yimid consultation, marka talaa timid. Qofka rådgiver buu u baahan yahay, sooma, in lagula taliyo oo aad tala weydiisid. Markaad maalgelin samaynaysa talaad u baahan tahay, marka aad noocan maa guursanaysa talaad u baahan tahay, markii noocan maa meel talaad u baahan tahay.
Haddaba talada dhalinyaradu ay u baahan yihiin ama qof kastoo guursada, Nebiga markan buu bixinaya, wuxuu leeyahay: "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Waan kula talinaya way macnaheedu, ee midda diinka leh taas gacanta ku dhig. Walaalkii Nebiga ma dhihin tazawaj, ma dhihin inkax, ma dhihin idfar. Adafru luqada Carabiga waxaa lagu magacaabaa qofkii wax qaaliya hela. Yani maalan diamond baad meel ka heshay, okisyoone culus baa kusoo maray, millions ba waxaad ribix baad ka heshay business. Marka waxaan leenaha dafira fulanun bikada. Marka Nebiga wuxuu tilmaamay, wuxuu ka dhigay qof okisyoone culus gacanta usoo galay. Markaasuu Nebiga wuxuu adeegsaday kelimadda Carabiga ah addafr buu adeegsaday, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taladaa Nebiga ina siiyey. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, waay saddexdan kale ee hadday noqon lahayd gabadhii xoolaheeda iyo reerka iyadu ay ka soo jeedo xoolaha ay leeyihiin, iyo meesha ay ka soo jeegtay nasabkeeda, abtirsiimaheeda, iyo quruxdii aan marginalized ay u yihiin, aan la tixgelin, maxaa loo gacan bidixeeyey? Macno aanay u sameyneyn keliya diinka keliya Nebiga sal alla alay slam focuska uu saaro, wax kale maaha. Saad ogtihiin, xooluhu maanta idinkaa arkay, xooluhu waxba maaha. Qof zero ahaa baa maanta waxaa lagu leeyahay intaasoo millions baa sharikadda ugu jirta, intaa milyan buu haystaa. Qof la yiqiin oo taajir ahaa oo meelaha maxalaadkiisa tijaariga iyo meheradaha uu lahaa iyo maalgelinta uu meelo kala duwan ku sameeyey oo la yiqiin baa maanta zulzaal ah, shilin aanan haysan. Maalku marku maaha wax joogto ah ee joogaya maaha. Labo, markay taagan tahay xasab, markay taagan tahay waxaan la leeyahay reerkan baa sidaan ah, waxay dhahaan waa relativity based concept wey. Waxaa laga yaabaa mujtamaca uu la meesha uu degan yahay iyo bii-ada uu degan yahay reerkaas inuu ka muuqdo, laakiin bii-o kale marka loo la joogo inuus waxba aanu ahayn oo dadka ay liidaan baa laga yaabaa. Wuxuuna isku mid maaha. Meeshaana waxaad ku tahay nin, ma aragtay, maasha Allah, xagga marka la tagna waxba kama ihid wey. Yani bimacnaa hadda markaad aragtid oo kale, Soomaali ahaan innaga meelaha aanu ka nimid, qof kasta reer walbaba magacay gaar u lahaa, laakiin meeshan marka la joogo innaga dhan wada invandrare iyo stranieri iyo strangers iyo dad soo qaxay iyo dad iyago awbaasha bay dadku noo arkaan. Macno weyn marka ma samaynayso taa. Marka wax iyadoo joogtaa maaha. Quruxduna, quruxda waa qofka intuu caafimaadkana qabo, da' yar yahay. Markii da'du ay tagto ama qofka uu gaboobo, markii caafimaadka uu tago, quruxdii way baxday. Laakiin quality-ga keliya aan isbedelaynin ee standardka ah ee weligii aan isbedelin waa diinka. Waa marka wuxuu yihi Nabiga sal alla alay wasalam, halkaasuu diilka ku jiraa, okasyoonyaha waa kaa, warniyo yaanu ku dhaafin. Markaasuu Nabiga sal alla alay wasalam, fadfir bidaati ddiini taribat yadak buu Nabigu sala allahu alayh wasalam. Diinka marka ahamiyaddiisuu leeyahay. Diinka qofka sideen ku ogaan karaa? Markii Cumar Khadaab la weydiiyey, qofka diinkiisa maaha laguma ogaan karo masjidkuu ku xiran yahay ama masjidkay ku xiran tahay keliya laguma ogaan karo. Qofkan Qur-aan buu aqriyaa ama ma aragtay Qur-aan way xifdisan tahayna laguma ogaan karo. Walidaalika Cumar Khadaab ninkii talada weydiiyey wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey buu yidhi, hal tacaamalta macahu fii dirhamin wa diinaar? Business ma la gashay buu yidhi, dirham iyo diinaar ma idin dhex mareen? Dadkuna waxaa qofka uu soo baxaya inuu wadaad yahay iyo inuu sheekh yahay iyo inuu ahlu diin yahay iyo inuu ahlu dacwo yahay iyo inuu ahlu xalaal yahay, waxay soo baxaysaa markii shilin idin dhex maro. Qofki markii dirham wa diinaar idin dhex maro, markaasaad ogaanaysaa. Waliba Cumar Khadaab wuxuu yidhi, waxaan moodayaa buri ninkan aad igala hadlaysid inaad aragtay un isagoo masjidka ku jiro oo madaxa un ruxaya, Qur-aan aqrinayay, laakiin weli lamaadan dhiil garayn buu yidhi markay business ay taagan tahay. Halkaa marka mas'alat alwarac ama qofka inuu xalaal miirad uu noqdo ama qof xalaal miirad leh inuu noqdo waxay ka mid tahay waxyaabaha quality guriga u yeelay. Kow, qodobkaas waa qodobka ugu horreeya oo ah ninka inuu marka uu raadiyey. Haddaba diinta waxaa jira xaalado iyadoo xanta la yidhi dunuubta waaweyn bay ka mid tahay oo aan la ogolayn, baa xantu waxay soo gelaysaa xaaladaha la ogolaaday, ama waxaa jira xaalado xanta ay kuu bannaantay, xalaal kuu tahay. Xaalado waxaa jira xanta ay xalaal kuu tahay. Yaa ii sheegi kara? Yaan kaliga iska hadlayna. Haye, sida guurka oo kale see u xamanaysaa? Ha, yani bimacnaa adigu markaad guur ku jirtid waxaad la mid tahay qof indolshokalsa samaynaya ee baaris samaynaya. Saa darteed waxaa lii ogol yahay qof kastaan isleeyahay reerkaas ama gabadha ama ninkaa gabadha soo doontay ee aan information weydiin karo, waa xalaal ba ii tahay inaan weydiiyo, aan idhaahdo, bal ninkaa iga warramo, war gabadhaa iga warramo. In qofka la weydiiye, haddii su-aasha aniga la weydiiyana, waxaa ku khasbanahay inaan wax alla wax information aan hayo aanan qarin. Waxaan ninkaa ma tukado, waa taariku salaad, Shantii sano ugu horreysay ninkan markii drugs buu ku jiray, wuu ka soo baxay, hadda wuu fiican yahay. Gabadhun saan bay ahayd, xijaabka ma qaadato, ma tukato, sigaar bay cabtaa. Wax aan qarin kara maaha. Maxaa yeele waa istishaara diiniya, waa lii ogolyahay qofka. Marka maaha tashafi, maaha qofka inaan u xanaaqsanayn macnaheeda maa, lakin information waan bixinaya. Saa darteed hadda waxaa laga yaaba adaan kuu imid, waxbaan kaa waraysa, waxaan ku yidhi bal iga waran reerkaas ama gabadhaa ka waran. Waxaan kaa helayaa 100% information. Waan kaa tegaya, qof kale aan u tegaya 110%, qof kale aan u tegaya 110%. The more aan sii baaro, 10 plus 10 plus 10 waxay gaari doontaa ilaa 100% information full aan hayo. Informationka marka ama anoo ku qanacsan reerkaas iyo guurkooda, ama inaan dibadda ka baxo oon kaga baxo, maaragtay, faraha ka qaado, labada mid un bay noqonaysaa. Laakiin lama ogola inuu qofku uu yidhaahdo war baan aan soo urursanay, waxbaan soo xaaraansanay, waxbaan soo information baan raadinayaa, iyadoo aanu guur u socon. Taa marka xan bay noqonaysaa. Laakiin niyadeedu waa inay noqoto in aan diyaar u ahay guurka. Haddiise la ii sheegay information iga didin karaa, marka aan ka dido. Halkaa marka waxaa loo baahan yahay, diinka waxaa lagu ogaan karaa adoo dadka jaarka weydiiya, yay isku class yihiin, yay deris yihiin, yay wax dhex mareen. Howlahaasoo dhan waa in la ogaado, in wax laysku qariyana maaha. Qodobkaas markaan soo dhaafna kadib, waxyaabaha guurka ilaaliya waxaa ka mid ah in la iska daayo waxaa loo yaqaan force marriage ama guurka la isku khasbo. Guurku waa wax u baahan xorriyad, waa wax u baahan inuu niyadda uu ka soo go'o. Maanta maaha dad westerners ama muslimiin aan ahayn inay nagala hadlaan projectiyo ay noo soo diyaarsadaan oo yidhahdaan dadka ha isku khasbina, diinkeennaabaa leh layskuma khasbi karo. Yani labada ruux haddaanay diyaar isu ahayn, ha isku aadinin, do not match, match ha samaynin. Ha dhihin maarga in adeertaa mooyaan cid kale ma guursan karti, ama in adeerkaa mooyaan cid kale ma guursan karti. Labada ruux iyaga marka ay soo raadsadaan, ay dan iska leeyihiin unbaa laysku meherinayaa. Guur walbaba ee khasab ku dhacay waa ognaha meeshuu ku dambeeyo. Waxyaabaha guryaha burburiya waxaa ka mid ah waa labadan waa laysku soo arkooday, dad kale isku alkumay, dad kale isku keenay, iyaga isma raadsan. Haddii waa la dhihi kartaa heblo waa qof right person aad guursan kartid, isna waa la dhihi karaa ninkan maaragta waa nin munaasaba, laakiin kuma waalidku waa inuusan dhihin haddaadan ninkan guursan nin kale ima keeni karti. Gabadhii waa inaan la dhihin ilaa hebel mooyaane, ama ninkii aan la dhihin gabadhan mooyaane cid kale ma guursan karti. Iyada khatarteedi marka leedahay. Halkaa marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu diiday, bal axaadiida qaarkeed waxay muujinaysaa, bacd alaxaadiid, gabar iyadu aabbaheed uu khasbay in ay markii Nebiga sal alla alay wasalam ay u tagtay uu yidhi odayaashu ama weli amrigu ma khasbi karo muwaliyadiisa, ma khasbi karo. Yani bimacnaa adigu waxaad leedahay taladaad leedahay, ninkan waa munaasab, gabadha waa munaasab, taladaad leedahay. Ta kale, at the end of the day, markii labada ruux ay soo heshiiyaanna, haddaad u aragtid inuusan wiilka kan munaasab ahayn, maxaa Nabiga isaga in yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa amaanatahu wa khuluqah." Hadduu idiin soo gogol fadhiisto oo ardaagiina yimaado qofaad raalli ka tihiin diinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo amaanadiisa raalli aad ka tihiin, qofka isaga reerka ha loo yagleelo, ha la siiyo. Cagsigii maxaa laga fahmaya? Haddii akhlaaq aan lagu ogeyn in aan loo guurin. Diintu arag waxay ku dul wareegsanaysaa, hal orbit bay ku dul wareegsanaysaa. Maantana diin, akhlaaq, diin, akhlaaq, nambaradan kale innaga aan leenahay iyo reerkan iyo reerkan ma geeye iyo labadan ruux haddii wax lagu saleeyo wax kama soo baxaan. Waa tan Nabiga sal alla alay slam inoogaga digay. Halkaa marka midda ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo iyadana diinta ay tilmaantay labada ruux inta aanay isguursan ka hor, horta waa labada ruux inay is arkaan, wiil iyo gabar horta waa inay is arkaan. Gabadha waa inuu wiilku inuu gabadhu iska eego, iska fiiriyo, iyaduna waa ninka waa inay aragto. Laakiin haddii la isku qariyo oo la isku soo boostooleeyo oo noocan ma iyadii meel kale laga keenaya muusan arkin, ama isaga meel kale laga keenaya ma arkin, ama bahashu ay noqoto tii qararka ahayd oo diintu ay diiday, khatarteed leedahay. Walidaalika mujtamacaadka qaarkii ee isku sheegay inay conservative yihiin way ka badbadiyeen. Waddamada qaarkood ee ma aragtay walaalaheen Carabta aad iyo aad u asturan. Asturku waa diin, laakiin markay guur gaarta waxaa la rabaa wiilkii iyo gabadhu inay ishor fadhiistaan iyadoo aanay jirin khalwo, wiilka gabadha uu arki karo, gabadhuna ay wiilka ay arki karta. Taasaa muhiim. Walidaalika maxay sameeyaan mujtamacaadka qaarkii? Maalan nin baa raba inuu gabar uu doonto, hooyadii baa baxaysa, hooyadii baa gabadha la kulmaysa. Kadib waxay leedahay sii soco, way sii soconaysaa, soo soco, way soo soconaysaa, tintay qabanaysaa, waa jiidaysa, waxay baaraysaa inay artificial tahay, bahal inay kusoo xiratay oo kale.
Kadib waxay u sheegi doontaa wiilka report, waa muraasil jaziira, way gudbinaysaa. Waxay dhihi doontaa may tinteeda waa sidaa, markay soconayso waa sidaa, waa qof cayilan, waa qof dhuuban. Taa looguma talagelin hawshaas. Diintu waxay u banaysay ninkii inuu gabadhii wejigana ka arki karo, gacmahana uu ka arki karo. Markii uu ku qanco markaa guurkii la geli karo. Zid calaa dalik, gabadhii iyadana waxaa la rabaa ninka inay iska fiiriso oo ogaato. Taana waxay ka mid tahay ru'yadii. Maxaa yeele haddii labada ruux, saad og tihiin fuqahada su-aalaha na soo mara waxaa ka mid a dad aan is arkin inta laysku keenay oo lakala booday, kadibna laga wada hadla meherkii maxaa laga yeeli lahaa. Facebook oo layska arko ama Snapchat oo laysoo geliyo ama kamerada waa bugtaa, wax kaba jiraan. Maxaa yeele gabadhan waxaa laga yaabaa inay maanta dhan makeupka ugu qaalisan ay soo gashato, wiilki isagoo ilbuuna inuu rainbow soo gashtaa laga raba, ookiyaal inuu soo gashtaa laga yaaba. Waxaa laga yaaba iyadoo tintu aanay meesha jirin inuu koofi soo gashtaa laga yaaba. Marka gabadh waa inay aragta ninkan inuu bidaar leeyahay, inay ishu finish tahay, in ma aragtay uu socon karo, sidiisa in lagu aqbalo. Wuu isdhiiba ninka kan, sidiisa lagu aqbalo. Gabadhii waxaa la rabaa iyadoo sideeda ah oo midabkeeda leh, waxba aanay iska bedelin, ilan bahashanu guriga marka la tago waa la iska qaadi doonaaye. Makeupkan markay weysaysataa ugu dambay, soo ma? Wasalaamu calaykum. Marka la weysaysto makeup waa ku daayay. Marka waxaa la rabaa iyadoo sideeda ah, reality-ga marka la hor keeno, iyadoona guurka marka wuu raagaa. Laakiin haddii maskrata la iska soo wada dhigo, waad ogtihiin meesha wax ku dambeeyey. Waxaa kaloo iyadana muhiima, asalka waxaa ka mid a qishka in la iska ilaaliyo, ah qofku wuxuusan ahayn aanu iska dhigin, shaqo aanu lahayn inaanu sheegan, reer aanu ka dhalan inuusan sheegan, aanu ku abtirsan, ma aragtay, hanti aanu lahayn inaanu sheegan. Gabadhi sidaasoo kale waa inay sheegto inay gabar tahay, inay garoob tahay, inay guur soo aragtay, inaanay soo arkin, waxa ay tahay, wax walbaba la is hordhigo. Bal Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi dadka businesska isku darsanaya, wax kala gadanaya dhe aanu la jeedaa, hadday isku muujiyaan qofkaan ira war iPadka kan soo maha, markii baterigiisa uu khariban yahay, isagoo isdamayaan arkay, laakiin intaasuu igu fadhiyay, ma qaadanaysaa? Isna uu yidhaahdo waan ku qaadanaya. Ilaahay wuxuu nabiga wuxuu noo sheegay burika lahumaa fii baycihim, waa laynoo barakeynaya. Laakiin haddaan kuu qariyo waan idhaahdo maasha Allah haddaan soo gaday, isaga dhan waxaan haystaa one month, oo aan kuu qariyo ciladii, shilinka meesha iga soo gala, nebiga wuxuu yidhi lama barakeeyo. Guryaha qaarkood waxay u barakoobi la'yihiin marka hore been lagu dhis. Saa darteed waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay hebel wuxuu sheegtay number aanu ka tirsanayn, qole aanu lahayn buu sheegay, maxaa laga yeelaa? Gabadhii la yidhahdo waxay igu sheegtay inay gabar tahay, haddana way noqon weyday, xaaladaasoo kale maxaa laga yeelaya? Xaaladaasoo kale, guurkaasoo kale, marka maxkamadda la geeyo ninka qaaliga ah waxaa hor yaal dhowr options baa hor yaal. Optionada ay ka mid tahay waxaana ka mid a gabadha waxaa laga hadday khiyaamo ay la tabayn, meherba inaanan lahayn, meherba inuusan meesha jirin. Optionka kale miiska yaal ee saaran ee ninka judgiga ama qaadiga hor yaal waxaa ka mid a inuu canceli karo, yidhi waa ku kala taga meesha. Saa darteed wax ka qurux badan ma laha. War anugu sidaasaan ahay, halkaana waa ka soo jeedaa, waxna ma haysto, waxbaan haystaa, intaasoo guuraan soo maray, way fashilmeen, wuxuu inuu caddeeyo. Waxa kale ee qaanadaha ku jira dumarka kale u qarsoon inuu sheego, laba kalea meelaha ku jira iyo inuu yidhaahdo, inuu sheego waa muhiim. Ama uu yidhahdo mid kalea, mid kalea jirta, aanu qarin. Waxaa laga yaaba qofki inuu meesha intuu yimaado uu yidhaahdo naag kaleba ma qabo. Khatarta ay isagoo xaas kale leh hadduu qariyo, khatar kale ka ratimi karta. Hadda meeshan meel lagu fatwoodo maaha, laakiin mawduucaas baraarujintiisuu leeyahay. Waxyaabaha guurka fashaliya waxaa ka mid a meherka oo laysku adkeeyo. Labada ruux intaan la ismehersan ka hor waxaa laga yaabaa inay sheegato gabadhii meher aad iyo aad u tiro badan, ninkana halkaa care iyo cuqdad uu ka qaado, kadibna wax alla wuxuu bixinayaba uu yidhaahdo waxba ku siin maayo, dahabkan IGAD ma gaday, kan samee ma samaynayo. Maxaa yeele wuxuu ogyahay lacagtii hore looga taabsado, ogyahay tii hore u muuqata, hadda ka hore waxaas ku siiyey, hadda ka hore intaas ku siiyey. Waxaa laga yaabaa biilkii uu reerka uu siin lahaa inuu ka joojiyo. Maxaa yeele cuqdad baa marka ku qufulay halkaa. Marka waxay ku qurux badan tahay nabiga sal alla alay wasalam tan uu yidhi xadiidka ah in ma aragtay gabadhu kulamaa meherku uu yaryahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeynayo. Meherkii inuu yaraado waxay ka qurux badan tahay malaha. Meherkana innaga dhibka ina haystaa wuxuu yahay, dadku waxay aaminsan yihiin dhaqanka Soomaalida waa dhaqan xaggaas waa nolaga fiican yahay. Gabadha maanta marka la meheriyo waxeedana waa inay hesho. 100,000 baa leeyahay, 100,000 waan faraha lagu shubo. Ama walaalahayn carabaha, carabtaaba naga roono, waxay dhahaan mahar nisfuhu muqadam wa nisfuhu mu'akhar. 100,000, 50,000 haddaa la bixinaya, waa la hormarinaya, 50,000 gadaal baa laga bixinaya. Laakiin meherkan ah Markii la kala tago keliya laisdaba taagan yahay, wadaadada madax looga daalinayo marka la kala tago keliya, ama gabadha xitaa bahash waxayba noqoto qayb caqiidadaba ka mid oo diinka ka mid. Gabadha haddii xitaa meherka loo hormariyo, inay istiraado odaygii waaba xaydxaydanaya, meel kale u socda, oo ay baqdo ama ay noocan ma ay dareentaba in meeshii jawigu aanu jawi munadam aanu ahayn. Sunnada Nabiga sal alla alay wasalam inuu yidhaahdo anuu meherkaana ma bixin karo, meherka aan aniga ku siin karaayo 5000 ma dhaafsiisna koroon, 2000 ma dhaafsiisna, waana kan sida saxdaa waa taas. Iyadu marka hadday doonto ha cafiso. Waxyaabaha waxaa nagu soo batay maalmahan dambe meher la leeyahay ii dheh, meherkaa ii dheh. Dabcan meel kasta wuu joogaa, wuu ka jiraan ka wadaa, yani bimacnaa wiilka iyo gabadha waxaa laga yaaba inay ku heshiiyeen 500 oo karoon oo Swedisha amaba kii Noorga ahaa. Hadda isku mid baan nahay, marka hore kaasaa idin dhaameeyey, yani bimacnaa in lagu heshiiyo, laakiin waxay rabtaa gruub kale inay isaga celiso. Ama waxaa laga yaabaa nin kaloo hadda ka hor sheeke ka wada dhexaysay oo ay kala tageen inay dhahdo, bal hadda waxaa iisoo dhacay arag in meesha laga sheegay $15,000 ama $20,000. Marka dadka maxaa la maqashiinayaa? $20,000. Labadoodis maxay hoos isugu dhigeen? 500 oo karoon, sax? Labada ruux haddii la isqabsado oo ay gabadhu ay tirahdo meherkayga 20,000 uu ahaa, wiilkan uu yihahdo maya, hoos waxaan kaga heshiinay 500 baan kaga heshiinay, aan ku heshiinay inaan 500 siiyo, oo la isqabsado, furin uu yimaado, adoo qaaliya ama odaya ama weligii gabadhaa laguu keenay, maxaad ku xukmin lahayd? Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Yaa iskale? Ma 100 ma $20,000 bay leedahay? Ilaan dadkaa wada maqlay oo videogaa la soo geliyey oo Facebooku ku jira, hebla $20,000 baa lagu guursaday, oo qaaligii baa laga dhaadhiciyey, oo maaduunkii sharcigaa laga dhaadhiciyey, oo shuhuuddii baa wada og in 20,000 meesha lagu meheriyey, laakiin labadooda dhegta waxay isugu sheegeen 500. Maxaa marka ku xukminaa? 20 miyaa leedahay? Culummadaas waxay ku tageen 20, culummada kalena 20 bay leedahay. Waa cajiib, waa ree Sweden hadda kora xukmisana umalaynaya sida aad saa isugu waafaqsan tihiin. Waa suurtagal. Aniga waxaan maqlo ma markhaati ka noqonaya sooma? Anigu waxaan maqlay haddaan qaaliyahay labada ruux isku meherinayay, marka la ii keena waxaan leeyahay labadiina 20,000. Ninka marka hadduu aaminsan yahay dhegta 500 bay noo ahaanaysaa, laakiin dadka ii dheh, hadday qof moos ay u dhigto 20,000 u bixinaya. Waa faham soo maa? 20,000 waa inuu bixiyo, waa inuu yidhaahdo anigu gabadha amaba cala aqal waalidkeed inta la fadhiiso. Horta meherka sideedaba shaqa ah, fiqi ahaan khasab maaha meesha la jooga in la sheego meher, gadaa waa laga sheegi karaa. Inaan idhaahdo maalan heblo aan weli u ahay ayaan kugu meheriyey, meherkana gadaal baan ka sheegi karaa, mushkilad male. Waa ogaan karnaa innaga gaar ahaan, reer ahaan u ogaan karna, mushkilad male. Gabadha aabaheed iyo hooyadeed iyo ninkii iyo aabihii hooyadii ogaan kara, mushkilad male. Laakiin waxaan ummadda la maqashiinayo ee la leeyahay waa 10,000 ama 20,000, laakiin number kale uu hoos uu ka xadfan yahay, haddii laysqabta numberka dadku ay maqleen unbaa la xukminayaa sharci ahaan. Mawduucaasna waa mawduuc markaa muhiima. Haddaba meherka irhaaq inaan lagu samayn waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga. Waxaa kaloo iyadana muhiima xuquuqda. Maxaa xuquuq ah oo dadka ka dhexey? Xuquuqda horta in la barto intaan fi nihaaya marka la gaaro aan la isku dhegdhegin, bal hadda xuquuqda dadku inay bartaan. Walidaalika waxay cajabiyey qolyahan Maleesiyaanka, waxay leeyihiin buusaad islaamkooda xalay aan afka ku dhuftay, waxay leeyihiin koorsooyin baa la bixiyaa ay dhahaan kursus kahwinaan, waa koorsooyinka guurka. Qof kasta ee raba inuu guursado horta wuxuu marayaa markaska islaamiga ah ee ragga muftiyiinta ay fadhiyaan. Dalab buu geynaya, wuxuu leeyahay waxaan guursan doonaa bishu markay taariikhdu sidaa tahay, waxbaa ii doonan. Wiilkii gabadha halkaas iska rajis garaynaya. Kadibna waa loo yeeraya, waxaa laleeyahay waxaad timaadaan maalin hebla, imaada, kadibna waxaad qaadanaysaan course. Coursigu wuxuu ugu yarto week ilaa iyo hal bil. Waxaa la baraya xuquuqdaa la baraya, hadduusan raashinka karin oqon waa la baraya, si ciyaalka xafaayad loogu bedela la baraya, talaaq waxa lagu magaca la baraya, adalqa alula rajca waxay tahay la baraya, gabadhii xayd iyo istixaadaa la baraya, fiqigii basic oo dhan baa la baraya. Kadibna shahaada la siinaya, isagoo shahaadadiisa wato ayaa lagu meherinaya. Waa nin yaqaan maaha in culimmadu ay daaliyaan maha. Gabadhii baa anoo xanaaqsan waxaan idhi waad furan tahay sheekho, ma furan tahay mise ma furna, iyadoo daahir ahayn baan furay maaha. Ninka wuu yaqaan. Nin kasta average walba Malaysiana ee muslima waxaa la barayaa sidii wax u furi lahaa, wax u haysan lahaa, xuquuqdii haddii la kala tagay ciyaalka sida loo kala tarbiyaysan lahaa, inta sano odaygu ay la joogayaan, inta sano hooyadu ay la joogayaan, goormuu la wareegi karaa, waxaas o dhan waa la isbaraya. Innagoo dad muslimiin ah marka shaaficiyaan nahay, iyaguna shaaficiya waa shaaficiyiin, Soomaalidana kun jeer Ka diin badan oo ka aqoon badan oo ka Qur-aan aqris badan. Dabcan waa la soo noolayn dadka isku situation mani Soomaalida mar walbaba ka sarreeya. Saa ay tahay haddana inagaa jahliga marka camalfalka diinka la gaaro wax walbaba easy baan u qaadana. Businesska waa la wada gala, nin walba wuxuu maqlayaa sharikad baa 40-ka lagu darsadaa, isagoo aanan aqrin mudaara waxay tahay, muraabaxa isagoo aanan maqlin, kii lacagta urinaya isagoo course beec aanu qaadan, maxaa transaction isagoo aanan qaadan, beec islaami isagoo aan fahmin, lacagta dadkana wuu urinayaa, kiina lacagta wuu bixinaya, aakhirkana waa la isqabanaya. Inta aan waxa hawsha aan la gudagelin, qofku inuu aqoon uu helo waa muhiim. Kunnskap ku filan inuu qaatay waa muhiim. Gaari ma kaxayn karta adoon license aadan haysan, license ma heli karta adoon theory ku baasin. Theory markaad ku baasi kadib waa inaad wadada waa in lagu mariyo. Waa wadamada aan joogno waa aragtay, dhulka xitaa ma xaaqi kartid haddaadan course aadan soo qaadanin. Wax walba waan daadsha ma jirto waddamadan aad ogtihiin. Diinka Ilaahayna awlaa bidalik. Faclam anahu laa ilaha ila Allah. Xataa laa ilaha illa Allah iyadoo ay sahlan tahay iska dheh maaha ilaa aad ka baratid towxiidku wuxuu yahay. Halkaa marka waxbaa naga maqan, marka muhiim ah in markaa meel la saaro. Mashaakilka waxaa ka mid ah mashaakilka maadiga ah. Mashaakilka maadiga ah badanaa waxaa la isku qabtaa biilka iyo waxa la midka ah. Horta kow, labada ruuxa isqaba yaa biil laga rabaa? Markaan ka tagno heble waxaa usoo dhaca iyo dowladdaana biisha, marka laga tago, horta ninka raggaa laga rabaa. Ilaa fuqahadu ay dhaheen ninka markay zake i ku waajibto, zake markay kugu waajibto ma siin kartid dadka biilkooda waajib kugu yahay. Sida matalan ninkoo kale xaaskiisa zake ma siin kara, maxaa biilka laga rabaa? Aabihii hooyadii ma siin kara, maxaa biilkooda laga rabaa? Ilma uu dhalayna ma siin kara, maxaa biilkooda waajibba ku yahay. Laakiin gabadha hadday milyaneerad ay tahay oo xoole ay haysato, ninkeeda haddaan waxba haysan way siin kartaa zakadii. Maxay u siinaysaa? Maxaa waxba waajib ma saarna, way siin kartaa, waa dhihi kartaa zakadan ku tag oo intan baa ayuu kuu gartay, maaragtay, zakadeedu sanadkan intaasay gaartay, adaan ku siiy. Hadduusan waxba haysan waa la siin karaa, wax mushkilada oo marka ku jawaab mala. Halkaa marka waxaan rabnaa inaan ka fahmnay fiqiga ah, mar walbaba cidda biilka bixinaysa waa ninka, ama waxa haysto ama yaanu haysan, ama dowladda haydin biisho ama yaa idin biilin, biilka ninka ragga laga rabaa. Wixii heshiisa oo ah walaalay waxbaa ku soo gala, anna waxbaa isoo gala, waddankan waddan sahlan maaha, ciyaalka qarash bay u baahan yihiin, tuushanadooda, kiradii wax lanoga baahan yahay, dad baa halkaa ka soo cabaadaya, familiyadii wax naga sugaya, adna kirada qaado, adna korontada aan qaato, adna tuushanka qaado, adna biilkii reerka aan qaato. Haddii lagu heshiiya wax qurux badan wey, waana sida loo baahan yahay. Waa guurka, waa iskaashato, waa contract, aad bay u qurux badan yahay. Laakiin gabadha hadday soo istaagto tiraada shilin aan bixinaya ma laha, maxaa laga samaynaya? Si aydan u dhihin wadaadka islaamuhu nagu diray, idinka jawaaba. Haddii ay soo istaagto tiraahdo shilin aan gurigan ku daraya ma laha, gabadhu ma saxsantahay mise way khaldanta? Way saxsantahay, soo maha? Kor ma u qaadaan say u maqlaan iyaguna baaraka. Way hadday tiraahdo shilin ma bixina, way saxsanta. Waxaanay bixinaysa gabadhii marka waa ixsaan. Waxaa la rabaa inay ogaato shilinka ay ku bixinaysa masaajid in la dhiso inay biilka guriga inay ku bixiso inuu ka fadli badan yahay. Maxaa yeelay fii fiyi imra'atik watuu nabigu sal alla alay wasalam uu leeyahay, odaygoo jaakatkii winterka uu ka jeexjeexan yahay inay isaga ku bixisaa la rabaa. Markay shilin ay hayso, halkay dhihi lahayd ceyl baa lagu qodaya, masjid baa lagu bixinaya isagaa. Maxaa yeelay sadaqa qofka kuu dhow sadaqada aad siinaysid nafaqana way tahay, sadaqana way tahay. Halkaa marka inaan fahmno marka waa gabadha in la yidhahdo jazaaka Allahu khayran, thank you in la yidhaahdo, oo la yidhahdo wax weyn baad qabatay. Maxaa yeelay waxaan waajib ka ahayn ba dusha saaratay. Waxyaabaha la isku qabto waxaa ka mid ah lacagaha ay dowladdu ay siiso ilmaha oo bidraagga, iyo idinkuna waa dhahdaan soo maha, la siiyo child benefitkii. Maalan qofkii saddex ilmo leh ama afar ilmo leh ama shan ilmo leh, lacag baa usoo dhaca. Lacagahaas according to the law, isku midna waa nahay meel kastoo la joogo, dowladda waxaa dastuurkeeda ku qoran, nidaamkeeda ku qoran, lacagta waxaa iskale yaryarkaa iskale, iyagaa meel loo dhigaya. Odaygii aabbaha shaqo kuma laha, shilinna kuma laha. Saa darteed lacag laysku qaban karaa maaha, lacag laysku qaban karaa maaha oo la yidhahdo maalan odaygaa qaatay iyo gabadhii baa qaadatay, yaa qaadanaya iyo lagu murmo ma ah. Maxaa yeele waxaad ku murmi kartaa wax xoolahaaga ah, waxaa iskale kan yar baa iskale, isagaa meel loo dhigaya. Markuu 18 sano uu gaarana waa lagala wareegaya. Lacagtaasu hadday gaarto zakadii laga zakayn lahaana waa laga bixinaya, maadaama muslim uu yahay. Maxaa le zakadu qaangaar uma baahna, kuma xirna zakadu, fuyoobi kuma xirna. Qofka isagoo waalanna xoolihiisa zake waa laga rabaa, qofka isagoo ilmahoo yarna xoolihiisa zake waa laga rabaa. Saad ogtihiin, Waa laga zakeynaya, laakiin layskuma qaban karo. Odaygu ma dhihi karo lacagtan anaa boosas ku samaysanaya, gabadhuna ma dhihi karta anaa reerkayga u diranaya, laakiin inay isla gartaan oo falyakul bilmacruufi, siduu Nebiga Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Ilmaha agoontoo kale xoolahooda marka la hayo, xoolo loo dhawaadaayay ay ka daran ka khatarsan ma jiro xoolaha aytaamta. Wamaca dalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faman kana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofkaan waxba haysan inta uu u baahan yahay ha cuno. Waman kana ghaniyan falyastacfif. Haddii Ilaahay uu hodmeeyey oo jeebkiisa buuxana ha iska daayo. Waa tan aayaddu ay leedahay, waa xoolo agoon, ilmahan adaaba dhalay. Haddii xoolaha aadan u baahnayn oo Ilaahay biil kale uu ku siiyana, sidooda u daha, gabadhiina faraha ka qaado, xoolihiina kale idin soo galay biisha. Haddiise aa u baahataan guriga ku kaba oo mushkilad ma leh, iyadana waa la ogol yahay. Laakiin in laysku qabsado anaa iskale, anaa dhul gashanaya, taasu iyada waxay ka mid tahay khaladaadka la galo. Halka khilaafaadka ugu badan ee familiyadana halkaasuu ka yimaada, shilinkaana soo galo ka yimaada. Wuxuu kaloo ka yimaadaa gurigayaa biili ka yimaada. Wuxuu kaloo ka yimaadaa khilaafaadka ugu badan reerka looma dirin, waxba looma dirin. Inaad ogaatid wey. Iyadana gabadha waxaa la rabaa mar kale iyadana inay ogaato biilashan uu odaygu uu dirayo, uu reerka u dirayo, waa ixsaan wey. Maxaa yeelay diintu waxay ku waajibisay inuu adiga un ku biilo. Gabadh haddaad tahay adaa lagu biilaya, gabadhii saas oo kale gurigeeda intaa wey. Laakiin haddii uu yidhaahdo dadkii kalean wax siinaya, waa khayr wey. Sida iyadana loo leeyahay "Thank you, jazaka alkhair", iyadana waxaa la rabaa inay dhahay "Thank you, jazaka alkhair." Laakiin inay dhahdo maaha wuxuu joojiyey 100-kii dollar uu siin jiray ayeeye uu siin jiray, 100-kii dollar abtiga uu siin jiray, kadibna masaajidda la yimaado gar loo fadhiisto. Maxaa yeelay xaqba kuma lihid. Ilahayna isagaa yidhi: "Maa cala almuxsiniina min sabiilin wallahu gafuur raxiim." Laakiin qofka muuminka waxaa la rabaa gabadhan xilihiisa ah inuu ikraamo, iyada iyo reerkeeda wuxuu heli karo. Iyadana waxaa la rabaa isaga iyo reerkiisa inay ikraamto. Wanaagga halkaasuu ku dhisay. Wixii aad heli kartid bixi, iyaga in la siiyo. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, sadaqada la siiyo dirixami ama arixam ama qofka qaraabada ah ee xigtada ee xigaalka ah, dhanna waxay ka tahay sadaqo, dhanna waxay ka tahay qaraaba xiriiris. Iyagaa marka priority la siinaya. Waxaa kaloo iyadana muhiima, gabadhu shilinkeeda, raatibkeeda iyadaa iska leh. Waxay ka mid tahay waxyaabaha private-ka u ah, Islaamkuna uu qiray oo qolyahana maaha. Walidaalika meherka gabadha soo galaya badanaa meherkaas buuq buu abuuraa, ama odaygaa laga yaaba inuu yidhaahdo anaa la wareegay, ama hooyada dhahdo anaa la wareegay, ama howlo kale la geliy. Meherkan iyadaa iskale. Ma staxlaltum bihi furuujahunna buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Shay walbo iyada ay leedahay iyada loo deynaya. Halkaana dabcan waxaan kusoo gaabinaya macnahaas. Khilaafaadka waxaa kaloo keeni kara differenceska ama kala duwanaanshaha labada ruux u dhaxayn kara. Waxay noqon kartaa xagga maadaday noqon kartaa. Waxaa laga yaaba gabadhan inay marka horeba ay ka timid reer iska dhaqan, ninkanna uu ka yimid reer waxba aanan haysan, ama ninka uu ka yimid reer wax haysta, gabadhu ay ka timid. Halkaa waa badanaa waa la ilaaliya, fuqahadu waa ilaaliyaan, kafaa'ada waa la ilaaliya. Maxaa yeelay gabadh iyadu ay kor ha dhicin ha jabin lagu hayn jiray oo maaragtay in the castle deganayd oo nolosheedu ay nolol raaqi ah, qofkii isagoo waxba haysan hadduu ka dul dhaco, inay u sabarto, hadday sabar ay kaashato uunbuu guurkaas socon karaa. Laakiin hadday tirahdo ani waxaan u baahanahay shuruuddaas aan u baahanahay, haddaadan ka bixi karin, marka hore isla meel dhiga. Faariqa isaga waa muhiim. Fawaariqda ama kala duwanaanshaha waxaa ka mid ah xagga cumriga. Xagga cumriga, da-da. Baryahan dambena waxaa aad iyo aad usoo batay in odayaashu mar walba uu leeyahay 19 jir bay ka dhammaan waayeen. Kelmaddaas 19 jir, 18 jir, 19 jir, 18 jir unbaa asalkana wuxuu yahay. Waxaa laga qofku waa inuu ka fakero. Qofka maalan maanta badanaa ninka 50 jirka ah ee leh waxaan guursanayaa 18 jir baan guursanayaa, iyadoo sharcigu u baneeyey, laakiin aan xoogaa yar si rationally u fakerno. 10 sano kadib ninka jira ee hadda 50-ka jira, 10 sano kadib gabadhu waa 29 soo maha ama waa 30, isaguna waa 60. 60 marka inuu wardiyo soo maha. Okay, haddii ay 40 ay gaarto oo markay ugu darayd ay noqonaysa gabadha, ninkan wuxuu maraya 70. Marka waa inaad ka fekertaa mustaqbalan, waa inaadan ka fekerin maalmahan yar ee qofku geedaha intuu isku dardarsaday, kan baa la cunaa, malab baa lagu daraa, hadda soo badatay, kanaa la isku qasaa, kan kanaa lagu qasaa, xoogaa yar baasha uu shidan yahay keliya inuu fiiriyo maaha, inuu ogaado malabka inuu dhammaanayo, inuu ogaado wey howlahan la isku dardaray inay istaagi doonaan, jirka markuu la qabsado inuusan shaqayn doonin, waxaas inuu ku xisaabtamo wey. Marka 10 years kadib maxaa iman doona waa inuu ku xisaabtamo wey. Macnaheeda maaha ma aragtay 19 baa la guursaa ma qof waxa marka munaasaba mujtamacaadkan haddana la degannahay iyo Meelaha Aasiyan hadda idinkaga sheekeynaya, hadday hal sano kala wen yihiin, ceeb bay noqonaysaa. Dadku inay isku da' noqdaan badanaa runtii faariqana inuu xoogaa 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo waa macquul, laakiin 30 sano iyo 40 sano shuqulladaas annaga nagu soo bateen. Saa darteed su-aal la weydiiyan ka jawaabay baa jirta. Nin baa wuxuu yidhi, "Dhiyow, dadkii akhyaarta aan ahayn," wuxuu yidhi, 55 ilaa 60 ka jira, wuxuu yidhi, dabcan hadda nin aniga aan 10 sano ka weyn amaba aniga 10 sano ka weyn buu yidhi baan gabadhiisii guursaday buu yidhi, inanu dhalay baa guursaday, 10 sano waa ka weyna. Aabbu i noqday buu yidhi, adeer miyaa leeyahay buu yidhi, mise walaal baan leeyahay? Maxaan dhahaa? Allahu aclam baa yidhi su-aashaas, Allahu aclam bimuraadi. Waxay ka mid tahay laftirkeeda wax qalbi waxaa ku dhacay situationkii. Walaahi gabar talinaysay, haweeney waxay la hadashay inana dhashay, waxay tidhi, "Waan kula talinayaa," bay tiri, "haddaad guursatay," bay tiri, "20 jir kaa kaama dhamaanaya," bay tiri, "maantana gurigu fadhiyaayo, adu unbuu shaqo kaa dhiganaya. 30 haddaad guursatay, sooma 30 jir, maanta dhan hanjabaad kama bixis, terrorist wey, wallah waan ku furaya, wallah haddaa wax samey weys, wallah waan ku furaya, maantana waan kuu hanjabaya. 40 jir haddaad guursatid," bay ku tiri, waa waswaas ila nin guurku ka dahay moogta, yaa la soo hadashay, intee fariisatay, yaa waa ninka kula jooga maanta in yar ka hor, ila isaga wax soo shukaansan jiray muddo 40 sana ku gaaray. 50, waxay tiri, kaa isagu garaamkiisa calooshan u buuxi, isaga buriis isku toosan iyo wixiisa basbaaskiisa meel u dhig, waa kaa harayaa, bay tiri. 60 jirna cimaamad baa garabka u saaran, maanta dhan wuxuu leeyahay, reer baan soo kala qabanaya, dad baan kala celinaya, gar baa lagugu yeera, bay tiri. 70 markuu gaarana wuu sii socdaaye, ciddii ku dumaali lahayd sii raasa, bay tiri. Marka iyadoo ku salaynaysa acmaartaas kala duwan. Zid calaa dalik, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a khilaafaadka, waxyaabaha waxaa keeni kara xagga thaqaafada marka la kala duwan yahay. Badanaana waxaan la yaabaa gabdho meelahan ku koray oo educated ah oo af Soomaaliga ku yaryahay, waxaa la rabaa nin in adeerkeeda oo weligii magaalo aan arkin in meesha inta lasoo tahriibiyo lagu meheriyo, ama iyada inta la diro la yihahdo xaggaas in adeerkaas soo meherso. Isku thaqaafad maaha, isku culture maaha, isma fahmayaan. Noloshuna maaha gogosha un keliya maaha. Waxaa la rabaa isku shay inay ku qosli karaan, isku shay inay noocan maa labadooda ay markii la sheego ay ku xanaaqi karaan, dadka humorkooda inuu isku mid yahay. Laakiin markii iyadu qoslayso, isagu uu xanaaqay. Ha markii mawduuc laga hadlay, iyadu ay siyaasadda ay danaynayso, isaga wax kale uu danaynayo. Isaga maantana markuu clan base uu yahay, reer maanta reer baa nagu soo duulay uu ku mashquulsan yahay, iyadoona ay ku mashquulsanta wax la qorayo, isku mid maaha. Saa darteed thaqaafada waa daruuri in marka uu ka dhexeeyo wax markaa xiriira. Waxaa kaloo iyadana guriga burburiya tadakhulka. Tadakhulka labuu noqon karaa: reerka oo guriga aan ka dhammaan, iyo wuxuu noqon karaa asxaabta oo guryaha burburiya. Gurigan labadan ruux horta inay ogaadaan wey maalinka qabiltu ay is yidhaahdeen gurigan iyagaa iska leh. Waxaa la rabaa marka labada waalid ciyaalka isi siiyey oo yidhi "Baaraka Allahu fiikum" yidhi ee isku fasaxay, maalinkaa laga bilaabay inaanay dib dambe guriga ugu laaban oo aanay ku mashquulin. Shuqulkan maanta la leeyahay sodoh iyo maaragtay wiilka gabadha uu qabay Tom iyo Jerry isku noqonayan, maantana inaan kala dhamaanay oo maarata sodohdii baa tiri may wiilka gabadhii baa tiri, sodohdii baa tiri. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin akhlaaqiyaadka aad iyo aad u liita wey. Maxaa yeelay sodohduna waxay leedahay sohdinteeday leedahay, reerkanna waxay leeyihin meeshooday leeyihiin. Aabbaha guriga inuu soo faragashta maaha, walaalku inuu soo faragashta maaha. Yacni Soomaaliduna dabcan dabci waxaa jira labada ruux hadday isku wanaagsan yihiin in waa la sixray, ninku waa naga sixray, ama gabadhii wuu sixraday, ha wuu sixray. Yani sixir ma waxaa laga yaabaa sixir xalaala inuu yahay oo jacayl uu jiro, ka waa kii xalaashaa soo ma inuu jecel yahay laga yaaba, adigu markaa faragashan. Waxaa kaloo la mid a asxaabta. Asxaabta waxaa laga yaaba inay ku mashquulaan dad adiga asxaab isaga kaa dhigaya. Gabdhaha badanaa dhankooda laga soo galaa inuu maantana lagu mashquulo adiga iyo gurigaaga iyo salootada taal iyo raashinkaad cuni lahayd iyo wadaadka iyo in lagu mashquulo. Adigu hawsha ha gelin, adiga gurigaaga be particular, meeshaada ha dhaafin. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha khaarijiga ah ee guryaha burburiyay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadan la mid ah sheekada la leeyahay namiimada, in la isku diro dadkii. Maantana way iskaba sahlan tahay in la isku diraayo. Waxay noqon kartaa maalan akhbaar laguu soo diray, groups laguu soo diray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha guryaha burburiya. Guryaha waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah futuurka iyo ihtimaam la-aanta, inaan la isdanaynin qofka. Waxaa marka habboon marka guriga la wada joogo, dabcan laba qof baa tihiin, haddii si kale aad ugu kala mashquushaan waa la gala, laakiin haddii inta marka guriga la isku yimaado oo ninkana 10 kale uu ku xiran yahay, gabadhuna 10 kale ay ku xirantay, 10 WhatsAppka ku jirta iyo 10 internetka ku jirta iyo 10 marka lagu wada xiran yahay, labada ruux aanay sheeke meesha aanay jirin, iyadan waxay ka mid tahay waxyaabaha guryaha burburiya ka mid tahay.
Ma gelayno detailska kale ee iyagu markaa meesha soo geli kara. Haddaba waxyaabaha guryaha burburiya badanaa, dumarka iyo raggaba Ilaahay subxaana wa taala isku si uma abuurin. Ninka inta ugu badan wuu aamusan yahay marka guriga la joogo laga hadla. Haddii saaxiibkii uu soo waco ama baarlamaankii mooshinkiisa laga sheekeynayo ama hawl isaga khusayso laga sheekeynayo, waxa laga caawa dhan inuu qoslo oo gabadhu ay la yaabto maanta ninka suu u qoslayo, xamaasa ugu jiro, laakiin iyada markay la hadlaysa aanu jawaabin. Gabadha waxaa laga yaabaa maantana inay aamusi weydo, maanta dhan hadal ay daldasho, isna uu aamuso. Walidaalika waxay dhahaan psychologian, gabadha waxaa laga yaabaa inay 1000 kelmadood oo aan joogsi lahayn inay maantana iska daba taxdo, halka ninka laga yaaba inuu hal kelmad uu ku jawaabo. Samtiga isaga ah waa caado ama dhaqan Ilaahay subxana wa tacala ragga uu ku beeray, mana bedeli karaan ilaa mid laba oo mooyaane. Xataa marka uu sameynayo iskalifayo inuu guriga intuu tago xoogaa sheekeeyo oo isku dayo inuu qosliyo, waa iskalifaad bay ku tahay. Laakiin asalka ninka ragga inuu aamuso wey, halka gabadhuna aanay aamusayn. Maanta waxaa dhacay moogta, kiibaa inta ka soo dhacay, kanbaa ma aragtay waxaa ku dhacay, ma aragtay hoosaas waana la soo hadlay, problem baa yimid, inay taxdo. Haddaba xaaladda iyada ah dumarka aad bay ugaga dacwoodaan oo ay leeyihiin ninka guriga markuu yimaado maba hadlaba, laakiin fadhi kudirirka markuu joogo waa ninka meesha ugu shidan, ugu muranka badan, ugu ma aragtay ragga isqaqabsadaan, maantana uu murmaa. Waxaa la rabaa marka haadihi alxaala markay timaado in la isfahmi karo, war ninka Ilaahay baa sidaa u abuuray, macnaheeda maa inuu adigu ku yasaya maaha, inuu adigu ku diidan yahay maaha, iyo isagana inuu fahmo gabadhan hadalka tirada badan maanta dhan bay guriga ku xaraysnayd, keligeed bay ahayd, adigu meelo kale aad fadhiday, rag kale aad la soo fadhiisatay, hadal badan baa ku jira, waa inay hadasho. Gabadhu haddaanay hadlin depression baa ku dhaca, waa inay hadasho. Saa darteed dhagaysiga tirada badan waa muhiim. Haddii hadalka ay yareyn kartana waa sida la rabay, isna hadduu hadli karo waa sida la rabay. Laakiin haddii ay dhacdo, macnaheeda ma halkaasu dhiididu inay jirto. Mowduuca isagana baraarujin marka u baahan yahay. Waxaa kaloo daraasaad kale ma geli karno, iyadana muhiima in la yareeyo waxaan la leeyahay hinaasaha iyo masayrka. Yurub marka la yimidna noocan ma meel waa mantiqa buufiskeedu badan yahay, shuquladana aad bay noogu soo bateen ee maanta dhan masayraan macno lahayn. Khiiradu way qurux badan tahay markay xadkeeda ay leedahay. Bal Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay ninka aanan khiiroonin dayuuth buu ku sheegay, yani bimacnaa inaad raalli aada ugu noqotid ma aragtay haweeneydaada xumi dayuuthnimo wey. Nebiga ma ogolaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa la gartay. Laakiin bahasha waswaaska gaarsiisan oo markuu guriga ka baxo uu shan tallaabo xagga uu aaminsan yahay in meesha loo soo dabamaray, ama uu maantana uu ku mashquulsan yahay yaa la soo hadlay, yaa la hadashay, ama iyada ay ku mashquulsan tahay yuu la hadlay, yaa la ma aragtay. Shuqulada tirada badan waxay ka mid yihiin waxyaabaha guryaha aad iyo aad u burburiyay ka mid yihiin. Kalsooni waxa ay runtii kalsooni baa loo baahan yahay. Haddaanu gurigii kalsooni aanay jirin, hiqa aanay jirin mutabaadala, guriga ma shaqaynayo. Gabar baa waxaa la yidhi meelaha ay kusoo qorqorayeen runtii, waana haddayba run noqotana cajaa'ibteeda leedahay, meherkaaga maxaa laga dhigaa, maxaa mehera? Waxay tihi meher kama raba, laakiin passwordka Facebooka ha ii sheego, passwordka haddaan ogaado kaasaan meher ka dhiganay bay tiri. Dabcan hadalkaas it sounds funny somehow, laakiin hadday run noqoto halkaa waxaa ka muuqata kalsooniba kuma haysato. Yani waxa kalsooniya ma jirto. Hadda haddiiba ay ka shakisan tahay Facebooka inay duulal kale ku jiraan, haddaba hadday shakisan tahay, ninkaa markaa gara meesha ha ka marto. Marka inaad soo gabagabaysa ma rabtaa sheekh? Laba labadii iyo saddex saddexdii la aroosi lahaa ma sheegin weli, mise ma xiiseynaysa hawshaas? Waxaasoo dhanaa dhiman. Marka insha Allah wa raadadka ay keeni karto dabcan runtii hadda haddiiba meesha lasoo fariis wax badanoo ma aragtay la samayn karaa iska yar, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah subxaana wa tacaala maxaa aan wax ku badbaadin karin haddii khilaafaadkii aan ogaanay. Kow, waxa ugu muhiimsan waxay tahay horta gurigu waa in uu tashaawur yeesho, inta la wada tashanayo. Wada tashiguna macnaheeda maa steerinka in la wada leeyahay, mawduuca in lagu baraarugo. Ninka iyo naagta wax walba ha yaraadeen, wax weyn ha noqdeen, in laga wada tashtay waa daruuri, waa qeyb diinta ka mid. Bal Qur-aanka waxaan fi lqur'aan suurat Albaqara Ilahi subxana wa tacala wuxuu lehy fain araada fisaala can taraadin minhuma watashaawur falaa junaaxa calayhim. Ilmaha yar marka nuugmada laga goynayo, asalka wuxuu yahay 2 sano 24 bilood oo xiriira in ilmaha yar la nuujiyo. Qur-aanka wuxuu leeyahay haddii la rabo ilmaha in nuugmada laga gooyo ha tashteen. Hadda ogow, waa ilmo yar ee la nuujinayo, caana la siinayo, ayaa waxaa la yidhi ha tashteen, tashaawur.
Discussion waa inuu jiro, waa in la shiro. Haddii uu yahay shay minor ah, very tiny, marka laga hadlayo guriga iyo umuurtiisa, maxaad u malaynaysaa umuurihii waaweynaa marka la guurayo, marka la meel kale la aadayo, markii ciyaalka iskuulka laga bedelayo, markii biilasha laga hadlayo, markii laga hadlayo, Allah mustacaan, maxaa mustaqbalka ciyaalka laga hadlayo, waxay baran doonaan laga wada hadlayo, labada ruux waxa ay say u wada dhaqmi lahaayeen. Waxaa la rabaa shay walbaba haddii in laga wada hadlo. Taasuna macnaheeda maaha maamulka waa la kala leeyahay, maamulka waa la kala leeyahay. Odayguna waa wasiir khaarijiye wey, dibadduu ka shaqeeya, gabadhuna daakhil wey. Ninka guriga joogaaye inuu ku mashquulo maaha halka armaajada la dhigayo, inuu ku mashquulo maaha meesha kuraasta gabadha ay dhigayso, inuu ku mashquulo maaha inta kemiyadooda ay milix ay ku dari lahayd raashinka. Hawsha hawl isaga loo dirsada maaha, wasiir daakhiliha iska leh. Motion inuu ka keena maaha, waa inuu faraha ka qaado, iyada u daayo wey. Tan kalena, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, waa inaad barataa, yani laba mid wey: ama way ku rarayaan, waa ku guurinayaan, waddan kalea lagu keenaya, ama guriga ku dhex guurguuraysaa. Waa inaad ka aamusaa. Armaajadii meeshan tiil xaggay soo aadaysaa, sariirtii xaggay u wareegaysa, waa inaad aqbali kartid. Maxaa yeele guriga ku dhex guurguuraysaa, waana ummad annaga dhan iska guurguurtaanna, waana wax loo baahan yahay inuu tagyiirkaas uu jiro. Tashaawurka marka waa daruuri, waxaanan lahayn salaaxiyaadka waa inaad u gudbi. Waxaa kaloo loo baahan yahay, war khilaaf kuu yimaadaa, waxaa laga guriga markaa soo geshay inay kaa kor keento. Waddamadan la joogo sidii hore maaha, dadku nervoska iska dhow, qofku inuu furka tuurta iska dhow, feebargaambada nagu daran, nagu badan, aad nagu badan, dhiigkarkiibaa badan, sonkortiibaa badan. Qofka depressionku wuxuu keenaya inuu waswaas badan uu soo galo, hadalladu way kulkulul yihiin. Shay walbaba xalkiisu maaha in laysfuro maaha. Marka guriga lasoo galo, gabadhu waa inay cabaar u kaadiso. Marka laysfurayna waa mar inta laga wada hadlay oo shay walbaba meesha uyaha la dhigay, oo iyadoo la faraxsan yahay lagu heshiiyey, waxaan go-aan ku qaadanay taariikhda markay tahay, dalqadaada waad qabtaa, horey loo kala soconaya, dib dambena aan laysku soo laabanayn, waxba kuma jabna haddii saa loo kala tegay. Laakiin furiinka kan iyadoo hadda la wada qoslayo, la isjecel yahay, 2 daqiiqo keliya shaki yar meesha yimid iyo hadal la isku adkeeyey, ifur waanku furada, iyadoo khatarteeda le. Walaalika markii uu furo ayuu wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, ninka isagoo xanaaqsan naagtiisa furaaya ma ka furanta?" Ama iyadii tiri kuletiga kalarka qabsatoo tiri hadda ifur baaba socoto, iyada fiqiga weydiinaysa oo leh ninkayga isagoo xanaaqsan buu ifuray. Laba shayba gabadhaa su-aasha inay weydiisa way ku qaldanta. Waa kowa, iyada inuu xanaaqsan yahay qalbigiisu kuma dhex jirto, waxaa laga yaba inuu isxanaajinaya, maxay ka ogtay? Numberka labaad, qof faraxsan isagoo qoslaya waan ku fura dhahay miyaa jirta? Waa in la xanaaqo, soo ma? Si wax loo furo waa in la xanaaqo. Marka waxaan leenahay kan xanaaqsan waa ka dhacay furiinka. Yani ninka hadduu xanaaqsan yahay xitaa furiinka waa ka dhacay. Xanaaqee waay xanaaqa fuqahadu ay sheegaan oo laleeyahay furiin kama dhicin? Xanaaqa waa marka uu gaaro heer caradu ay gaarto, qofka uu noqdo unconscious, waxba aanu kala ogeyn. Unconscious waa garateen, sooma? Waa inuusan la socon oo la yidhahdo, "War maanta waxaa samaysay ma ogtahay?" "Maxaan sameeyey?" "Gabadhii baad furtay." "Oo maxaan ku furay?" "Hal dalqad." "Goormay ahayd?" "Waqtiga." "Intee la joogay?" "Xagga." "Yaa shaahida?" "Hebel iyo hebel." "Maana hadalkaa idhi? Ma hubtaan? Ha lii dhaarto." Qofkaas maankiisa ma joogo. Waxaan leenahay furiinkaasu ma dhicin. Laakiin isagaa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay, gabadhii baa marka anoo bixi raba bay intay qabatay bay Pepsi Colada dhuunta saa iga taagtay, markaasaan ka baqay, markaasaan iska fujiyey, markii jikada la galay haddana iga soo dabagashay, haddana armaajada iga daba keentay, markaasaan kala fadhiyey, markaan soo baxay kadib baan diraceeda jeexay, iyadana cimaamaddii qoorta iga duubtay, markaasaan yidhi, "Waa ku furantahay, waa furantahay sheekh, waa xanaaqsana, ma iga furantay?" Way kaa furan tahay, adaab ii sheegaya inaad xanaaqsanahay, because waxaa siinaysaa the details. Saa darteed mar waxaan xusuustaa macallin Chinese course meesha lagu siinayo, si wax u sharxayay, wuxuu ka hadlayay anger management, sidee qofka caradiisa u maareyn karaa. Markaasuu intuu jaasadii wax ku dhigi lahaa intuu iska dhigay, wir gacanteeda arkay. Gacantiisa marka wuxuu na tusa laf cad oo hilib aan lahayn. Wuxuu yidhi, mar baan intaan xanaaqay oo reerkii aan isku xanaaqnay buu yidhi, baan wuxuu yidhi waxaan cuskaday buu yidhi baalkii raashinka lagu karinayo, dabkii baan saa gacanta u saaray oo korontada ah. Wuxuu yidhi ma dareemin, iyadaa soo booday, waxaana mooday buu yidhi inay la dagaalayso, markaasaan iska fujiyaa, waana saaray buu yidhi ilaa hilibka uu kacay. Wuxuu yidhi markaan xanaaqana sidaa baana, Chineseskuna waa lagu sheegay, yani dhiigoodu wuxuu garaaca 200, markaas seef intay isku qaataan masaar eber iska dhigaan, ma dareemo qofka. Qofkaasoo kale carada markii heelkaa ay gaarto, qofkaasoo kale waxaan leenahay waxba ma kama furna. Walidaalika laa talaaqa fii iglaaqin markay culimmadu fasirayaan waa qofka waxa uu sameynaya aanu ogeyn. Daaris waa qofka yidhahda waan xanaaqsanaa. Waxyaabahaan samayna waxaa ka mid a dhakhtarkaa loo diraa. Dhakhtarka waa inuu iisoo qoro description ah ninka kan markii uu gaaro extreme anger, uu aad u xanaaqo, inuusan ismaamuli karin, waa inuu sheego. Laakiin nin wixiiba kuu sheegaya, Detail isku siinaya, waan xanaaqsanaa. Taasu haddaan xanaaq la isku furna, dadkaba ma kala furna. Mawduuca marka waa muhiim dabdu nafs. Walaalika nabiga sal alla alay wasalam waa tii dabcan raashinkii gurigiisi la keenay, waa tii maxay samaysay Caaisha oo ay saa u dharbaaxday nabiga sal reaction ma samayn. "Ummukum ghaarad," buu yidhi nabiga sal ly slam, waa hooyadiina masayrto hanaase uu ku yimid, si tartiib ula hadlay odayga. Marka waxaa la rabaa haddii xaaladda ay timaado guriga inuu ka baxo, inuu isku dayo suu u baxsan lahaa u baxsado. In yar kadib gabadhi way nafisaysaa. Usha keliya ay ku taagsan kartana waa inay ku tiraahda "Ifur", wax kale ma hayso. Adiga marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu saddexda dalqood gacantaada u geliyey inaadan bahasha aadan ku degdegin, aad adigu ka deganta. Maanta haddii dumarka laynoogu dhiibi lahaa, 1000 dalqad baa maalinta nagu dhici lahayd. Subaxii markuu quraacda waa furanta, duhurka waa furanta, maxaa u keeni weyda bataatiga? Waad furantahay. Yaanyadii maxaa u keeni? Waad furan tahay. Ciyaalka maxaa u keeni? Waad furanta. Mar walba bahasha naloo qaybin lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ma siin, koontadeenu soo geliyey. Innagaana la yidhi bahasha maamula. Innagiina markii lagu kuleetiga lagaa qabso, waad furantahay haddaa dhahay, hal taayar baa qarxay, waa furan tahay. Laba taayar, hal taayar bay gabadhi ku taagan, waa furan tahay. Kiibaa marka wuxuu istusayaa markiiba markaasoo miirka keenaya, wuxuu istusayaa gabadhii oo saddexda dalqad ay ka dhammaatay, nin kaam ku jiro sharci raadinaya gurigii soo gala, gabadhii guursaday. Marka markiiba wuxuu bilaabayaa markuu markaasuu leeyahy "Sheekh, igama furna, ma furin, ma samayn." Buuq bay gelaysaa. Markaasuu haddana wuxuu iska dhigaya nin waxba aanan furin. Wuxuu le "Wallahi hadday ciro ka soo baxda xataa ma furay." Maba kaa furan tahay, maxaa ciro ka soo baxda? Gabadha mar ay furan tahay. Kadib markuu ogaado buu isagaa raadinaya, mid buu raadinaya, wuxuu leeyahay "Gabadhaas waa gabar fiican." Markii saa isku mehersaan iyada mid kaloo kaam ka soo baxay, dad kaam ka soo baxay miyaana maagin, sharci Allah idiin sahla, aamiin dhaha. Buu intuu u qalqaaliyo buu wuxuu leeyahay "Haye, qofkan ma aragtay, waa isku kiin ogahay." 2 sac markuu qabo kadib kiyo van weyn wata arkaysaa guriga soo taagay: "Ciyaalkii baan rabaa inaan meel geeyo, ciyaalkii baan soo celinaya, ciyaalkii baan." War ciyaalkan marka hore ma danayn jirin, hadda maxaa odaygaasoo raba guriga inuu ka saaro? Kiina intuu xanaaqa buu leeyahay "War ninkan buu iga haro." Iyadana waxay leeyahay "Kaama haray, waa ilmaha aabahood, inta la rabo wey, waaba furan tahaba." Maxalalkii halkaas ka soo baxay. Turufooyinkaasoo dhan Yurubaan ku haynaa, waxaasoo dhan Yurub ay ka shaqeeyaan. Waa furan tahay buu leeyahay, halkaasa lagu kala tegaya. Marka khatarteeda iyadoona leedahay waxaana ka mid a, waxaana waxyaabaha guryaha burburiya wey. Haddaba guryaha waxyaabaha haya waxaa ka mid a alcadaala. Cadaalad inta ay jirto, ninka haddii xataa laba iyo saddex iyo afar wax haddiiba cadaalad ay jirto, cadaalad iyada iyo ilmaheeda, cadaalad iyada iyo reerkeeda, cadaalad adiga iyo iyada, cadaalad intay jiro gurigaas uu jiraya. Cadaaladduna waa waxa dowladaha suga, waa waxa kursiga suga, waa waxa ummaddu ay ku baraarto. Cadaalad haddii la waayana wax walbay burburaan. Ilaahi subxaana wa tacaala cadaaladda markuu soo dejiyey, qof waxaa laga dhigay mabda meel yaal. Hadda maalan tusaale markaan idin siiyo, aqoonta markay taaganta, haddii maanta bad ay ku dhacaan qof muslim ah iyo nin gaal ah ayaa bad ku dhacay, labadooda Ilahi subxana wa tacala yuu badbaadinaya? Su-aashaas yaa iga jawaabaya. Kuu doona badbaadaya, nacam, laakiin yaa asbaabta hadduu la yimaada badbaadaya? Kan dabaasha yaqaan, soo ma? Ilaahi subxaana wa tacala muxuu ninka kan mu'minnimadiisa ugu badbaadin waayo? Muminka mu'minnimada, iimaanka adiga Ilahay idinka dhexeeya waa shay idinka dhexeeya, laakiin sabab baa la rabaa. Haddaad wax baratid, shaqaad helaysaa. Dabaashii baad baratay, waa ka badbaadaysaa. Bootin baad baratay, dabkuma gaaraya. Ilahi subxana asbaab buu sameeyey. Cadaaladdu waxay ka mid tahay asbaabta ummadda ay ku badbaado. Qoladii cadaalad la timaadaay, Ilaahay wuxuu ka dhigay ummad horumarsan. Hadda waddamada aan joogno muslimiin maaha, laakiin inta kale leeyahy kan yar ee waxba aanan hala daryeelo, dumarka ha laga fakero, kana waxba haysan hala siiyo, kan laajiga guri hala siiyo, dadka ninkaan shaqayn wixii uu heli hala siiyo, kan xanuunsan hala siiyo. Intaa yar oo ay dadku ku camalfalaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waddan wadamada barwaaqa sooranka, wadamada Commonwealthiga, wadamada sidaan markii waad muuqataa. Walidalika Ibn Taymiya marka uu leeyahay dowlat alcadl, dowladdu hadday cadaalad ku shaqayso weligeed way jiraysaa, gaalba ha noqotee. Dowladdu hadday cadaaladda ka tagto, dulmi ay la timaado, muslimba ha noqotee, ma jiraysa buu yidhi. Ummadaheenna marka maxaa keenay waddamada muslimiinta in laga soo qaxo? Oo maxaa keenay maantana in la isku dhegan yahay? Maxaa keenay xuruubta ahliga? Maxaa keenay meesha dhiigu ka daadan waddamadeena inay noqdaan? Maxaa keenay dadka jaahiliinta inaan inaga ugu badannahay? Maxaa keenay shaqa la-aanta halkeena inay ka jirto? Maxaa keenay markay taagan tahay talaaqa inuu annaga aad iyo aad ugu badan? Maxaa keenay markay taagan tahay unemployment rate, shaqa la-aanta inay nagu badan tahay? Wax kala ma cadaaladun baa ka tagnay.
Marka macnaheeda maa 1000 jeer baan Qur-aan aqrinaya iyo cod baan ku aqrinaya iyo masaajidaan ku jiraa iyo fiqi baan xifsanaya maaha. Cadaaladda daruuri wey. Cadaaladda waxa muslim iyo gaalba ay ku baraarugaya, ay runtii Ilahay ay ku badbaadinaya. Haddaba guriga cadaalad buu u baahan yahay. Gabadhu inay tirahdo, war ninka kan wuu i dulmiyey, wuu iska kay daba wareejiyey, khalad buu sameeyey, laakiin xuquuqdii igu leeyahay waa inaan sida uga soo baxo. Ninkii inuu yidhahdo gabadhan wax runtii ixtiraama oo ay maanta ii muujisay ma laha, laakiin cadaaladda oo ah in Ilahay subxana wa tacala xaqan ii saar waa inaan ka soo baxo. Intii sidaa leeyahay guriga uu shaqaynaya. Ilahayna waa tan weli, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna الnisaء walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruha kalmucallaqa, oo sharxeeda u baahan. Dabcan mar laba mar baan celiyay, halkaasaan ku istaajinaya, laakiin mawduuca ma dhowo, mar kale Allah noo qadaro. Billahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Run ahaantii waxay ahayd muxaadaro dadka oo dhan qalbigooda soo jiidatay, maadaama mawduuca laga hadla mawduuc xasaasi u ahaa, dadkoo dhanna ay wada dareemayeen. Ilahay waxaan ka baryaa guryaheena inuu guryo wanaagsan oo khayr qaba Ilahi subxana watacaala barako, siduu aa Ilahay Qur-aankiisa ku yiri taskunuu ilayha, inuu ka wada dhigaa. Haatan waxaa inoo dhamaatay muxaadaradii labaad ee maalintii saddexaad ee mutamarka. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa Ilahi subxana watacala hadduu yaro bacda alcishaa, waa nadwadii culimmada inooga jawaabi doonaan su-aalaha aad soo qorteen hadda. Ilahay waxaan ka baryaa tawfiiqdu inuu waafajiyo, naga wada dhigaa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wajazakum Allahu khayra.
Xaggaa lagala hadla.